Riyadan haddii aad ku riyooto, waxaa kuu soo socoto farxad, waxaana kuu bilaabanayso maalmo aad iyo aad u qurux badan. Culamaa'ul mufasiriin, culummada riyooyinka fasiraan, waxay dhaheen ciddii ama qofkii riyadan arko, Ilaahay agtiisa ayaa bishaaro ugu imaatay. Hadda waa bishaaro min Allah, bishaaradaasi oo addoonka Ilaahay ugu bishaaraynayo liibaan, guul, horumar, wax walbo addoonkaas uu tamininaya. Bal culummada qaar waxay gaareen inay dhahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala duco uu addoonkaas Ilaahay hore u weydiistay ayaa macquul ah in Ilaahay u aqbalay. Ilaahay oo u aqbalay ayaa macquul ah addoonka kaas. Sidaa daraaddeed, mar walbo iyo waqti kasto iyo xili kasto iyo markaasi daqiiqad kasto, haddii id riyadan maalin inku soo martay, waxaad sugan doontaa bishaara min Allaahi wa khayri min Allaahi. Haddaba intaan kuu sheegin ka hor, muuqaalkayga si fiican oo wanaagsan u dhegeyso, Allaha ku barakeeye. Ma aragtay ama ma ku riyootay adiga oo ooynayo, ooyin zaa'id ah, ilintana ay kaa daadanayso, ay waxa weeyaan khadigaaga ama dhafoorkaaga ay ilintaasi ay buuxisay? Hadda waa ilin kaa imaatay, dhafoorkaagana ay buuxisay, ma aragtay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay oo riyadaasi waan arkay aad leedahay, ilintaasi waxaa lagu micneeyaa farxad, bishaara min Allah. Waad guulaysanaysaa, waxa aad rabtay baad helaysaa, liibaanaad helaysaa, waxaa helaysaa guul ayaa helaysaa. Waa midaas. Sidaasoo kale, ma aragtay riyada gudaheeda adigoo murugaysan oo dhididsan ama rafaad ay kaa muuqato? Waa dhididsan tahay, rafaadna wuu kaa muuqdaa, waana murugaysan tahay. Xilligaasna ma garanaysid waxaad la murugaysan tahay iyo waxaad ka murugaysan tahay, ma garanaysid, laakiin waa murugaysan tahay riyada gudaheeda. Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay oo waa kuryooda ayadana ay tahay, waa midii labaadee, adna waxaad ogaataa in aad farxi doonto, ee murugadaas ku haysa ay tahay guul, ee murugadaas ay ku haysa ay tahay farxad min Allaahi iyo guul iyo bishaara ay ku tahay. Marka riyada olinta iyo riyada waxa weeyaan murugada iyo xasanka iyo tiiraanyada waxaa lagu tilmaamaa farxad iyo guul. Midaana waxaa lagu tilmaamaa qosol iyo waxa weeyaan wanaag baa lagu tilmaamaa. Dadkeena qaarkood oo kale markay riyooyinka noocan oo arkaan oo kale, ama markiiba waxaa ku soo dhacdo qalbiyadooda iyo niyaddooda waxaa ku soo dhacdo, waxay leeyihiin: "War maxaa soo socdooy? Maxaa la oynayey? Dhibaata maa igu soo socoto?" Markaasaa waxaa laga yaabaa qof aan riyada aan aqoon u lahayn inaad u tagto oo hadhow qalad oo kugu fasiro. Sidaas intaysan kugu dhicin ka hor, janaalkaaga rukumo, waa ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo, si aad u hesho culummada waaweyn oo riyooyinka fasiraan waxa ay ku fasireen riyooyinka aan idiin soo gudbin doono hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Marka insha Allahu nala saaxiiba oo janalka la saaxiiba. Taa in la fahmaa u malaynaya. Aan hore usii dhaafo riyada labaad. Riyadan qofkii ku riyoodo amaba riyadan qofkii arko, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, qofkaasi balaaye ayaa u imaanayso ama halis ayaa u imaanayso. Sababtoo ah riyadan, culamaa ulmufasiriin waxay dhahaan, riyadan ruux ma ku riyoodo ilaa waa loo degi degniin Ilaahay xaggiisa u imaatay, musiibaa ku soo socoto. Wa min raxmatihi, Ilahay naxariistiisa waxaa ka mid ah mararka qaarkood oo kale arrinaa nagu dhacayso oo maktuub min Allaahi ah. Arrintaasi oo dhacayso oo annaga nagu imaanayso oo Ilaahay oo noo qoray baa Ilaahay riyada gudaheeda noogu digayaa. Degniina imaanayso. Marka ay degniinta imaato, maxay markaasi ay ka macno tahay? Waxaa lagu leeyahay: addoonka Ilaahayow iyo addoonta Ilaahayey, ogow, haduu Ilaahay kala noqdo. Marka riyadan haddii aad aragto, noloshaada wax badan ka bedel, aad iyo aad maaragtay noloshaada takhyiir ku sameey, bedelnaan ku sameey. Waana arrin Ilaahay xaggiisa kaaga imaato oo lagu leeyahay: addoonka Ilaahayow, iska ilaali.
Waayo, haddaa riyadii hore u galo, ma ku riyootay adiga oo qaawan, dhar aadan haysanin, cooradaadana aadan asturi karin, dadkana ay ku fiirinayaan, dadkana ay dhar wataan, adigana dhar aadan wadanin, dhanka kalena aad rabtid dharka inaad asturato oo aadan haysanin waxaad dharka ku asturato iyo tabar aad dharka ku asturato, cooradaadana ay bannaanka taalo, amaba aad wadato marooyin kugu yaryar oo aad iyo aad kugu yaryar oo cooradaada banaanka keenayo oo xaaladaada banaanka keenayso, ma aragtay? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, taasi waxaa lagu micneeyaa in adiga ay balaayo kugu soo socoto, dhibaata kugu soo socoto. Dhibaatadaasi waa dhibaato aan adiga iska qaban karin, waa dhibaato aan adiga iska qaban karin wey, dadkana way kugu eegayaan. Midaasoo kalena qofka waa loo digo oo waxaa lagu leeyahay, war qof yahow, acmaashaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo cibaadadaada hagaaji si aad ula kulanto Rabbigaaga asiga oo kugu faraxsan iyo adiga oo faraxsan. Marka sidaa daraaddeed in aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulankiisa wanaajiso, u diyaar garowdo, waa arrin mustaxab ah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan wey. Waana inaad ogaato waxaan adduunka ka dhacaya inay yihiin maqaadiir min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka imaaday inay yihiin, waa inaad ogaato. Ma garata? Marka qof yahow, muraajacay naftaada, maxaa qaldan isweydii, haduu Ilaahay kala noqdo, maxaa maaragtay waxaa weeye si kaa isweydii si aad u ogaato khaladaadkaaga, hadhow toolana aa u saxdo. Khaladaadkaaga aragto, khaladaadkaagana aa saxdo. Haddaad khaladaadkaaga aragto aa saxdo, micnaheedu waad guuleysanaysaa. Laakiin khaladaadkaaga haddaad maaragtay aadan arkin oo aad isaga dhex socotone, waa dhibaato fowqa dhibaato, haduu Ilaahay kala noqdo. Haddaba haddii ay jiraan riyo aad adiga ku riyootay ama wax ra'yiga arrimaha noocaas ku saabsiisan, commentiga adigaa iska leh. Wixii faallada iyo aragtidaada ahne waa nala soo wadaagi kartaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabteeduna, hadda ka mid noqo, amaba waxa weeyaan hadda asxaabteeda ka mid tahay, waxaa channelka waa lagu dhegan yahay ee waxaa samaysiin shareta iyo liketa iyo wixii la taataaban jira, dee waa taqaanin geedahan hala taabto insha Allah, si loo helo walaalo fara badan oo sidiin oo kale ah. Halkaasi toosa iga daawanaysaan waa channelka Baabulcilmi. Ilaahayna ha idin barakeeyo, maalintana ha idin wacnaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.